Maamulka degmada magaalada Boosaaso ayaa lacag dhan 25,000 oo dollarka Maraykanka ku wareejiyey guddiga dhismaha wadada bartamaha ee magaalada Boosaaso, kuwaasi oo dabayaaqadii bishii hore bilaabay olole ballaaran oo la doonayo in looga qayb qaato dhismaha wadada bartamaha ee magaalada Boosaaso. Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan, ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland, ayaa lacag dhan 25,000 oo dollar oo ay ka ururiyeen gaadiidka isaga goosha gudaha Boosaaso iyo kuwa ka baxa magaalada ku wareejiyey guddiga dhismaha wadada. Ugu horeyn, duqa degmada Boosaaso Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan ayaa ka warbixiyey lacagtan ay maanta ku wareejiyeen guddiga.
Waxaanu rabnaa inaanu lacagtii maanta ku wareejinno guddigii ama guddiga horumarinta magaalada Boosaaso oo uu guddoomiye uu yahay Sheekh Maxamed Macalin. Ujeeddada aanu marka halkan isugu nimi waxay tahay, maadaama aanu shaqadaas wadnay muddo 3 isbuuc ah, annagu ka dowlad hoose ama ka degma ahaanna aanu lahayn ururinta iyo ka qaadidda dadka, inaanu meel madala fayskii koowaad, maadaama haatan aanu intaas soo qabannay, inaanu meel madala ku wareejinno si aanu u tusno dadka gaadiidleyda ah oo laga qaadaya lacagta 10-ka doolara, 10-kii doolar ee noo dhiibeen oo u bixiyeen in waddada lagu dhiso, inaan maanta ku shubeenno akoonkii waddada aan ugu furnay oo lacagta loogu ururinayay. Waxaanu bilaabaynaa kambeyn xoog leh oo ku aadan gaadiidka magaalada gudaheeda ku jira, sababta wixii hore aan ka qaadnay waxay ahaayeen kuwa baxaya iyo kuwa soo gelaya. Taasna marka waxaan rabnaa iyagana inaan fariin u dirno oo nidhaahno shaqada xooggeedii isbuuca kan, haddii Allah wada la idmo, baanu ka bilaabaynaa magaalada Boosaaso. Wixii hore oo dowladdu ama dowladda degmadu ee qaadena meeshii loogu talagalay bay ku bixisay, oo wax isweydiin le maaha.
Sheekh Maxamed Macalin, gudoomiyaha guddiga dibudhiska wadada bartamaha ee magaalada Boosaaso, iyo gudoomiyaha rugta ganacsiga Puntland Maxamed Caydiid ayaa dhankooda u mahadceliyey dowladda hoose ee Boosaaso kana gudoomay lacagta.
Qaybtii hore hadda laga qaado 25,000 oo dollar dhan, intii kalena ay socoto. Dadaalkaas waxaan uga mahad celinaynaa runtii guddoomiyaha degmada uu muddadii uu degmada joogay firfircooni fara badan muujiyey.
Waxaa saaka halkan aan kula wareegnay lacag 25,000 oo doolar ah oo degmadu ay ka soo ururisay baabuurta Puntland iyo gaar ahaan gobolka Bari. Aad baan ugu mahad celinaynaa degmada arrintaa xilka weyn oo iska saartay iyo juhdiga badan oo ay ku bixiyeen, aad baan uga mahad celinaynaa. Dadweynihii lacagta la baxay iyagana aad baan ugu mahad celinaynaa. Waaya dhexdeeda waxaa wadanka ku badnayd hay-adaha waxaan ka codsanaynaa in wadadan naloo maaragtay banneeyo, hay-adaha waxaan ka codsanaynaa in maaragtay biyo dhaamin naloo sameeyo, hay-adaha waxaan ka codsanaynaa buundada naga duntay in naloo hagaajiyo. Hawsha hadda waa ka gudubnay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Buundooyinkii annagaa dhisanayna, waddooyinkayaga annagaa dhisanayna, biyo dhaamintayadii annagaa wadna, dekadaan samaysanayba, maasha Allah, wax lagu farxana weeye.
Lacagtan ayaa waxay qayb ka noqonaysaa dadaallo la doonayo in lagu dhiso wadada bartamaha ee magaalada Boosaaso, taasi oo aan wax dayactira helin tan iyo markii ay meesha ka baxday xukuumaddii dhexe ee Soomaaliya. Maxamuud Jamaal Maxamuud Dooxo, telefishinka Somali News, magaalada Boosaaso.